Wa iitaa'i zakaati, zakada aad gudatid, wa xaji lbeyti, beytka Ilaahay aad xajisid, wa sawma Ramadaana, bisha Ramadaanna aada soontid. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa isla wariyeen. Xadiidkan xadiidka aan soo dhaafnay wax kale ugama bedelna ee waxaa isdhaafsan xajulbeyti oo lasoo hormariyey iyo soomka Ramadaanka oo la dabamariyey. Marka shantan tiir ayay tumeen. Xadiidkan sabab yarayuu lahay oo maaragtay culummadu ay sheegaan. Kitaabka Ibnu Kathiir waxaa ku taalo marka uu ka sheekeyna Albakr, marka gaalada lala dagaalamayo dhammaanteed, zamankii Cumar ibnu Khadaab ee maaragtay la oofsaday iyo Cuthmaan ayaa Cali waxaa ku qabsaday dowladnimadii Mucaawiya. Waa tii asxaabta dagaala badan dhaceen. Nin baa u yimiday Cumar bin Cabdullahi bin Cumar, markaasu wuxuu yidhi: "War Cabdullaahiyow, waad aragtaa muslimiinta waa kuwan dagaalamaye, maad iyo seefta qaadatid, aad kuwa fitnada wado aad wax ka qabatid?" Markaasuu Cabdullahi wuxuu ku yidhi: "Aniga ma rabou," yidhi, "in qof bini aadana aan anigu dhiig ka keeno oo aniga aanan ogeyn xaq la-aan aan uga keeno, ama aan dowladnimo iyo darajo aan ku jarsho dhiig inaan ku jarsho ma rabo." Ninkii baa markaas wuxuu la soo booday, sow Ilaahay Qur-aanka kuma dhigin: "Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilahi"? Gaalada iyo dadka maaragtay munaafiqiinta la dagaalama ilaa uu diinta iyo hoggaansanka Ilaahay oo keligiis ka noqdo oo fitnada ay baaba'do. Markaasaa Cabdullahi bin Cumar wuxuu yihi: "Qad qaatalna litakuuna kalimatullahi hiya alculya, marka xataa laa takuuna fitnatun, ilaa ay fitnadii ka baaba'do waa dagaalano," yiri, oo wayakuuna diinu lilaahi, diinta iyo hoggaansankana Ilahay dartiisa ay ahaato. Wa antum turiiduuna an tuqaatiluu, idinkuse waxaad doonaysiin inaad dagaalantiin, xataa takuuna fitnatun, ilaa ay ka ahaatna fitno joogtaa, oo wayakuuna diinu ligayri illaahi, hoggaansanka iyo diintana Ilaahay cidaan ahayn loo hoggaansamo. Macnaha cidadka u dagaalama urur ama wax lamida waxaa waaye qof walba anaa xaqi wado ee kan kale xaqa ma wado, saasaad iga rabtaa howr, aniguna saa u dagaalami maayo. Waxaad ogaataa howr, diinta Islaamka waxaa nabiga ka maqlo wiri shan ayaa lagu dhisay. Markaasuu ninka u sheegay, wuxuu yiri: "Nabiga waxaan ka maqlo," wiri, "bunya alislaamu calaa khamsin." Nabiga wuxuu yiri: "Diinta Islaamka waxaa lagu dhisa shan, oo midda koowaad maxay tahay? Shahaadati an laa ilaha illa Allahu, Ilaahay maahayna ilah kale inuusan jirin, oo ana Maxameda rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna inuu maarata Maxamedna inuu rasuulka Ilahay soo dirsanaya, wa iqaami salaati, marka labaadna oo rukniga labaada inuu yahay diinta Islaamka salaada Ilahay in la dukado, oo midka saddexaad uu yahay wa iitaai zakaati, zakada in la guto, marka afaraadna uu yahay wa xaji lbeyti, beytka Ilahay in la xajiyo, wa soomi Ramadaana, bisha Ramadaan la soonto. Shantaan ayaa nabiga ka maqlo." Marka qofku wuxuu uri dukana ee Ilaahay rasuulkiisa qirsan oo Ilaahay waaxidnimo u qirsan, Nabi Maxamedna qirsan, aniga inaan dilo ama la dagaalamo amaan idhahdo islaan ma ihid wax igu kallifi karo midna ma jiraan uri. Marka idinka waxaa rabta inuu fidno joogtaa, aniguse fidno ma rabo uri. Marka wallahu subxana wa tacala aclam. Alxadiidu araabic, xadiidka afaraad, marweyan waa la wariyey, can Abi Cabdiraxmaan ayaa laga wariyey, Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu tacala canhu. Cabdullahi bin Mascuud ayaa laga wariyey. Cabdullahi bin Mascuud asagana Cabdiraxmaan lagu kuniyo jiray. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Mascuudin radi Allahu tacala canhu qaala: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa huwa asaadiqu lmasduuqu, ina axadakum yujmacu khalqahu fii badni ummihi, khalquhu fii badni ummihi 40 yowma nudfatan, huma yakunu mithla dalika, huma yakunu mudgatan mithla dalika, huma yursalu ilayhi lmalaku fayanfuku fiihi ruuxa wa yu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin aw saciidin. Fawallahi aladi laa ilaha gayruhu ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljannati xataa ma yakuna baynahu wa baynaha ila diraacun, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha, wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaari xataa ma yakuna baynahu wa baynaha ila diraacun, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhuluha. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidka afaraad waxaa laga wariyey Cabdullahi bin Mascuud oo lagu kunyay jiray Abi Cabdiraxmaan. Marka Abi Cabdiraxmaankaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, rasuulullahi sal lla alay slam, rasuulka Ilaahay ayaa noo sheekeeyey yiri. Wa huwa nabiguna assaadiqu, kii runta sheega waayo, almasduuqu, la rumeeyo, wax allah waxau sheegana la rumaysto, isaga waa kii runta sheego lana rumaysto waxau sheego. Marka nabiga waxauna dhahay: ina axadakum, qof idinkeedan kamida, yujmacu, waa la kulmiyaa, khalquhu, abuuristaankiisa waa la kulminaa, fii badni ummihi, caloosha hooyadiis ayaa lagu aruurinaa, 40 yowman nudfatan, 40 maalmood xaal ou ahaanayo nudfo oo maaragtay biyo yar ou ahaanayo caloosha hooyadiis ayuu 40 maalmood biyo ku ahaanaya. Uma yakuunu calaqatan mithla dalika, 40 maalmood oo kaletoodna dhiig yar oo xinjir ah ayuu ku ahaanaya. Uma yakuunu mudqatan mithla dalika, haddana 40 maalmood oo kalena waslad yar, cad yaroo hiliba oo inta la rugoo kalea ayuu ku ahaana. Uma uga saddexdaa 40 u dhaafay, yursalu waa loo soo diraa ilayhi qofkaas maaragtay ruuxdaas la abuuraya waxaa loo soo diraa almalaku, malag ayaa loo soo diraa, oo fa yanfuqu wuxuu malagaas ku abuuraa alruuxa fiihi ruuxa dhexdiisa qofkaas naftaas oo nudfada ah wuxuu ku abuuraa ruuxduu ku abuuraa. Fa yu'maru wa yu'maru waa la amraa malagaasu biarbaci kalimaatin, ay bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimadood qoritaankood ayaa malagaas la amraa. Midda koowaad maxay tahay? Bikatbi risqihi, qofkaas risqigiisu intuu leekaa ahayo, wa ajalihi, ajashiisu intay leekaahayso, wa camalihi, camalkiisu intuu leekaahayo, wa shaqiyin ow shaqiyun ow saciidun, qofkaasu inuu mid hooga yahay iyo inuu mid liibaanaya yahay maalintaasaa loo dhigaa, oo inuu ahlu khayr iyo ahlu shar waxau yahay markaasaa loo dhigaa. Fa wallaahi, ilahay baan ku dhaartay uri nabiga, alladii kiyaan ku dhaartay uri, laa ilaaha, ilaah la caabudo ousan jirin hayruhu asaga sokadiisa. Nabiga waa dhaartay, wuxuu uri ilaahi aan ilaah kaloo la caabudaa ousan jirin aan ku dhaartee, ina axadakum, mid idinkaidin kamida, la yacmalu waa camal falaa bicamali ahliljannati, camalka ahlujanno oo kaleetoodow camal falaa, xataa maa yakuuna, intaysan ahaanin baynahu iyo wa baynahaa, qofkaas camal falay iyo jannada baynkeeda ilaa aysan ka ahaanin ilaa diraacun, hal dhun maahin. Sow qofka jannada ugu sii dhawaaha markuu jannada u tago ayaa uu jannada usii dhawaado ayaa fa yasbiqu calayhi lkitaabu, wixii loo qoray ayaa soo hormara. Marka fa yacmalu, qofkaas waa camal falaa bicamali ahli nnaari, camalka ahlinaar ayuu camal falaa oo lagu khatima, fayadkhuluhaa, marka saasuu naarta ku galaa. Wa ina axadakum, qof idinka idin kamida, la yacmalu waa camal falaa bicamali ahli naari, camalka ahlunaar ayuu samaynaa, fasaad ayuu samaynaa, xataa maa yakuuna, intaysan ka ahaanin baynahu, qofkaas camal falay iyo wa baynahaa, bayna naari, intaysan ka ahaanin ilaa diraacun, hal dhudhun maahina, fayasbiqu calayhi lkitaabu, kitaabkii wixii ilaahay agtiisa looga qoray ayaa maarata soo hormara. Fayacmalu, qofkaas waa camal falaa bicamali ahli ljannati, ahluljannaha camalkeedi ayuu camal falaa, fayadkhuluhaa, sidaasowna jannahu gala. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan kala wariyeen. Waxaa waaye nabigeena Mukhtaar alay slat salaam xadiidkan wuxuu noogu sheegay laba shay oo aada waaweyn. Marka koowaad, qofka bini aadamka in caloosha hooyadiis lagu abuuraayo 40-ka maalmood oo ugu horreyso inuu biyo ahaanayo oo mani ah, 40-ka maalmood 40-ka ku xigtana inuu dhiig yar oo hilib oo calaqa u noqonayo, 40-ka saddexaadna ou ahaanayo qofku waslad yar, hilibkiyaa isku dhegaayo, dhiiggi iyo wixii dhammaa isku dhegaayo, markaasay waslad isku noqonayaan. Markaa kabacdi waxaa loo soo diraa malag. Malagaas ayaa waxaa la amraa inuu u qoro qofkaasu risqigu adduyo ku cun lahay, ajashiisu intay leeg tahay, camalka adduyo ka qaba lahay, wixii lagu khatimayo, hadduu ahlu janno yahay iyo hadduu ahlu naar yahay. Markaas nabiga intaasoo nooga sheegay qofka intaan caloosha hooyadiisa uu ku jiro in loo qoraayo. Marka labaad, nabiga waa dhaartay, wuxuu uri qof idinka idin kamid a adduunyada ku camal falaa, camalka ahlu jannada oo kale u camal falaa, markau camalka ahlu jannada faro ee la yidhaha qofkaanu jannadouba gaaray ee uu geli lahay, ayaa wuxuu soo hormaraa wixii ilaahay agtiisa uga qoray. Markaasoo wuxuu samaynaa camalka ahlu naarka ula imaana, markaasuu saas naarta u galaa. Qof idinkiidin kamidana camalka ahlu naar oo adduunyada ku samaynaa oo xumaan fara badan oo samaynaa, ilaa laga yidhaha qofkaanu naarti waa gala muga la yidhahdo, ayaa waxaa usoo hormaraya kitaabka wixii ilaah agtiisa uga qoraayo, camalka ahlu janna u camal falaa, saasaa lagu khatimaa, sidaasuu jannada ku gala. Marka tan marka la yidhaahdo, waad ka warqabteen culummada cilmi sayniska waxay yidhahdeen qofka caloosha hooyadiis markay biyuhu ay ku dhacaan 7da maalmood oo uga horreyso ayaa lagu aqoonsadaa. Markaas kabacdi 40-ka maalmoodoo horena qofka waaba kala baxaahoo hilibkiisi iyo dhiiggiisi iyo jirkiisi waa kala baxaa. Waxaasoo idin ee culimmadan cilmi sayniska ay la imaanayaan axaadiis fara badan ee midkaan aan ahayn ayuu nabigeena noogu sheegay. Wati Ilahay qur-aankiisa meel kale ku yiri suurata.